الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أولا waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo wasiirka gaashaandhigga, wasiir dowlaha, sanatarada, xildhibaanada, taliyaha xoogga, labada taliya xoog, taliyaha xoogga hore iyo taliyaha xoogga cusub, taliyaha ciidanka booliska, saraakiishii sareeyaasha ahaa ee halkan ka hadlay oo taliya xoogga dalka Soomaaliya soo maray, taliyaha ciidanka dhulka cusub, ururada bulshada dadka ka jooga, hay-adaha ama dowladaha na caawiya ee runtii qayb weynna ka qaatay dhismaha ciidanka oo halkan fadhiya dhammaantood, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay maanta inaan wareejiyo ciidankii dhulka. Ciidanka dhulka waxaan xil ka hayaa 2 sano iyo 6 bilood. Haddaan si kooban u soo koobo, maalintii aan xafiiska ciidanka dhulka la wareegay, hal waax oo shaqaynaysay oo gunno qaadanaysay ma jirin. Waxaa maanta shaqeeya 13 waaxood oo gunno ciidan qaata oo xaafiis fadhiya. Waxaana gacan ugu siiyey ugana mahad celinayaa taliyii xoogga aan la shaqaynayay. Ciidanka dhulka markii aan la wareegay xilkiisa, waxaan wada tashi yeelanay taliyaha xoogga oo runtii ahaa aan aada ugu mahad celinayo sidii aan isugu dhoweyn oo aan u wada shaqaynaynay. Waxaan go'aansannay inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan dhisno. Inta aan xilka anigu hayay, waxaa ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shan guuto iyo qayb iyo laba urur oo madax bannaan oo special, laba urur oo special ah. Sidoo kaleeto waxaan go'aansannay inaan tayayno takhasusaadka ciidanka uu leeyahay, sida sancada, gaadiidka, warisgaarsiinta, wax alla wixii takhasus ahaa inaanu tayayno ayaanu go'aansannay. Waxaanu ka soo saarnay koorsooyin aada u fara badan oo takhasusaad ah oo ciidan walba heer urur aan gaarsiinay inay yeeshaan takhasuskoodii uu khaaska ahaa. Waxaa la kordhiyey tababarka ciidamada aan aada u kordhinay. Waxaan xoogga saarnay dishibiliinka iyo wacyigelinta ciidanka. Waxaan rabaa maanta inaan ku soo dhoweeyo ciidanka aan dhisnay taliyaha cusub oo ibeddelahaya oo ah saaxiibkay, aan rajaynahayana insha Allahu halkaas inuu ka sii wadi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa mar halkaas inaan uga baxo dhismihii ciidanka, inaan u gudbo xaaladda ciidanku hadda ku sugan yahay ee goobaha dagaalka iyo waxqabadkii dagaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 14-kii Ogos ee sanadkii hore marka laga bilaabo iyo 2 bilood oo ka horreysay oo weliba preparation aan ku jirnay, waxaanu isu diyaarinaynay inaan la dagaalanay cadowgan khawaarijta ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibay. Dagaalku wuxuu ka bilowday oo Shabaab xilligaa joogay waddada Matabaan iyo Beledweyne isku xirta ee laamiga ah waa go'onayd. Waddadaas bartankeeda waxaa yaallay Jiirta Qabnood ka sokay meesha Bacda la yidhaahdo kontarool ay u yaalla Shabaab oo baabuur walba oo shacab leeyahay laga qaato $1000 ilaa $1500. Isla markaasna waxaa yimid cadowga khawaarijta oo u tallaabay dowladaha deriska nala, dowladda deriska nala Itoobiya khaasatan. Annagu 2 bilood ka hor muddada aan sheegay ayaanu ku jirnay diyaargarow ka kooban laba ciidan oo runtii ciidan Beledweyne xaggiisa ka wajahanaya dhinaca Matabaan. Halkaasaanu cadowga waxaanu u qorshaynay in halkaas weerarkaas uu ka bilowdo, kana dhacay. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey oo si deg dega noogu guuleeyey gobolka Hiiraan dagaalkii ka bilowday oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Hiiraan iyo macawisleyda iyo maamulkooda oo isku duuban aanu wada qaadnay ayaa Ilaahay si deg dega nagu guuleeyey. Waxaa noo soo baxay markii cadowgaas la jabiyey Guulo dhowr ah. Marka ugu horreysa, xilli jiilaal ahay ku jireen la joogay markaas, waxay gubeen ceelashii oo dhan. Shacabkii halkaas waa ka kaceen markii ceelashii la gubay. Sidoo kaleeto waxay laayeen dad shacaba oo weligoodba shacabka waa layn jireen, ayay ayagana ku carab baaba'een. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u suurowday iyo ciidanka deegaanka Hiiraan hal maalin ama 48 saac inay furtaan dhul ilaa 150 kilomitira, laga bilaabo Takare ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bukure, ilaa iyo Teedaan, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Caliganey, Baraagta Caliganey. Intaa inay hal mar furtaan oo isku weer ah, ilaa ay yimaadaan Booco oo webiga jiinkiisa ah. Macawisleyda reer Hiiraan oo halkan ka ammaanaya, hal maalin bay waxay furteen 95 qori. Dagaalkaas waa dagaal runtii hadda aanan ka taariikhayn karin baaxadda uu lahaa iyo qaabka u dhacayay, laakiin noo qoran oo noo diiwaan gashan. Dadka reer Hiiraan aad bay qoryaha u jecel yihiin. Nin baa raggiisii laba laba qori qaatay, markaasuu yidhi, "Arbergaxaa igu dhaca, yaa ay habaaray, qori la'aantu waxay tahay." Qayb bay ka ahaayeen dagaalkaas. Dagaalkaasu wuxuu ahaa wejigii koowaad. Wejigii labaad isla Hiiraan buu qorshihiisu ahaa, oo ah Ceele Cali, Ceele Halay iyo Yasooman iyo ilaa Tardo, Hariir Madoobe, ilaa meesha la yidhahdo Moqokori, ilaa Ceel Qooxle. Intaasna wuxuu ahaa fayskii labaad oo isla Hiiraan ah. Ceel Qooxle waxaa nooga dhintay, Allah u naxariistay, rag badan oo ku shahiiday, oo ka mid yahay in la magacaabana mudan yahay nabadoonkii weynaa Cilmi Hagar Guure, oo nabadoonka guud oo Hiiraan ahaa. Dagaalkaasu wuxuu u soo gudbay gobolka Shabeellada Dhexe. Runtii gobolka Shabeellada Dhexe dadka shacabka iyo ciidamadu, aan Shabeellada Dhexe u laabto, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dagaalka Shabeellada Dhexe. Balcad baa barta kulanka noo ahayd. Meesha dagaalku joogay oo ka bilowday baan idin tusahayaa. Xagga kalena laamiguu ahaa. Balcad buu ka ciidanka aan ku kulminaynay, Xawaadley baan ku weeraraynay oo buundada ku qaban Xawaadley. Dhinacan kalena wuxuu ka joogay Qoor Dheere iyo Waraciise iyo Cali Fooldheere iyo dhulkan oo ayaduna noo jirta kilomitraad noo jirta oo aan aad u fogeyn ayaa dagaalku halkaa ka bilowda. Waad garan kartaan dagaalkaasu meesha uu joogay, magaalada Xamar uu u joogay waad garan kartaan, iyo meesha maanta uu joogo aan idiin sheegi doono ayadana. Dagaalkii halkaas ka bilowday oo runtii ayadana ay qayb ka qaateen Shabeellada Dhexe dadka shacabka ah, mas-uuliyiin intuba ay qayb ka qaateen. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan buundada Xawaadleyna qabanno, Qoor Dheere iyo Cali Fooldheere iyo meesha la yidhaahdo ilaa Ware Ciisena aan ka saarno, in aanu u gudubno Shabeellada Dhexe ee shishe. Dagaalkaas wuxuu ka bilowday Masaajid Cali Guduud, waxaa ku xigay Guulane, waxaa ku xigay Aadan Yabaal iyo meesha la yidhaahdo Ceelbaraf, waxaa ku xigay Ceeldheere Buraale. Isaguna sidaasuu u socday. Waxaan aad ayadana ugu mahadcelinayaa una xusahayaa dadka Shabeellada Dhexe ee qaybtan dhinacan soo xigta ah, sida shacabkeeda iyo ay noogala qayb qaateen mas-uuliyiintoodaba, oo halkan fadhiya mas-uuliyiintooda qaar ka mid oo aan magacaabayo Senator Afcadey, oo intaan xabadda ku jirnay aan marna naga harin. Dagaalkaa intaan ku jirnay maanta xaggee joogaa? Maanta wuxuu joogaa Ceel Cali Axmed oo 40 kilomitir Aadan Yabaal ka koraysa, dhinaca uga abbaar halkaa ka jirta. Wuxuu kaloo joogaa Galcad oo ceel oo meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal u jirta 80 kilomitir. Wuxuu joogaa Xarar, meesha la yidhaahdo Ceeldheer, oo iyaduna aad garan kartaa 300 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Dhinaca kaleeto wuxuu ka joogaa, oon rabaa ayadana inaan xuso, Xarar Dheere, oo runtii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Galmudug iyo Mudug dadka shacabka ah oo isugu jira aan ka xusahayo Daraawiishta Wisileed, Qaybtii ay ka qaateen xoreynta Xaradheere iyo guud ahaan daraawiishta iyo ciidamada deegaanka ee Baxdo iyo Dhuusamareeb iyo ciidanka uu hogaaminahayay Jenaraal Maalin, khayr Allaha siiyo, iyo Wasiir Batere ayaguna ay hogaaminahayeen oo isla Xaradheere ah, qaybaha ay ka qaateen ayagana aan xusahayo. Maantay waxaanu haynaa Hiiraan, Shabeellada Dhexe waa xor. Waxaa Galguduud ka dhiman boqolkiiba waxaan dhammayn 25, 35 aan dhammayn ayaa Galguduud ka dhiman. Degmada Ceelbuur iyo degmada Galhareeri baa ka dhiman. Dhinaca shishe waxaan ka joognaa Xaradheere. Dhinaca Mudug waxaan ka joognaa meel la yidhaha Dhaghaya oo u jirta Bacaadweyn 10 kilomitir. Dhinaca kale waxaan ka joognaa Qaayib oo Baxda ayaduna u jirta 40 kilomitir meel u jirta. Dhammaan dhulkaas aan sheegahaya, baabuurka halkaan ka soo baxa, anugu markaan baxayo halkaan baabuurka aan uga baxo, Hobyo baabuur baan ku tegi karaa. Waa guul ummadda Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka dalka Soomaaliyeed ay soo wada hooyeen. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno mas-uuliyiinta xilka lagala wareegaysa, annaga oo diyaar u ah weliba inaan la shaqayno. Meesha xaaladdu marayso maantay waxaa u dhiman rahaw intuu boodaa u dhiman, wax yar baa u dhiman. Waxaan leenahay Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaan rabaa halkan inaan una tacsiyeeyo, qaybna u ammaano xoogga dalka Soomaaliyeed intii ku shahiiday dagaalka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka xoogga Soomaaliyeed iyo ciidamadii deegaanka xoraynta ee ku shahiiday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto. Inta ku dhaawacantay, inta ku curyaantay, waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin booga dhago. Xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka khaasatan, iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guusha halkaa ka sii wada. Guusha qofna iskama lahayn, shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Waxaan xoraynaynay waad ogtihiinoo waa dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka xoraynaynana waa dadkii. Ninkii arka dadka laga xoreeyey, dadkaas meelaha ay haysteen oo ay nolosha iyo wax walba u diideen, ninkii arkaa oo Soomaali uhu ma fadhiisanaya, wuu xoreynhayaa dalka. Aniga khaasatan anoo taliya ciidan dhul ahaan intaas xoraynaynay, keligay ma xoraynayn. Taliyaha xooggaa ila jiray, saraakiisha qaybaha, saraakiisha ciidanka dhulka, barta hogaaminta, dowladaha ajnabiga ah oo aan saaxiibada nahay oo runtii ayaguna gacan naga siiyey diyaaradaha iyo hawada iyo ta'kulaynta intaba gacan naga siiyo oon u mahad celinhayo. Dhammaantaya annagoo iswadaan xoraynaynay. Waxaan diyaar u ahay anoon xil hayn oo macawisleeya dalka inaan wax ka horeeyo. Diyaar baanu ahay anoo macawistayda iyo shaatigayga wata inaan dalka wax ka xoreeyo. Sababta waxaa weeye, qofkii arkay dadka dhibaataysan oo Soomaaliya ma fadhiisanhayo. Intaas halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa hal qodob oo sarreeyaasha iga horreeyay ka hadleen oo ah ciidanka in laga saaro siyaasadda. Waa la qabaa, ciidanku siyaasadda shaqo kuma leh. Waa inuu xereeyinkiisa ku sugnaado oo shaqada iyo waajibaadka qaran oo loo diray uu hayo. Laakiin waxaan rabaa sarreeyaasha inaan xasuusiyo mas-uuliyiinta halkaa joogta, wasiirku naga qaado taayada aan ka soo baxna annagu, laakiin siyaasadda yaa haya? Siyaasaddu xayndaabka iyo guriga ay ku hoyotaa waa labada gole, xukuumadda iyo dowladda, madaxtooyada. Siyaasaddu marka ay wanaagsan tahay way soo caraftaa. Sida dhulku marka roobku ku do'o uu barwaaqo u noqdo, dad iyo duunyo iyo neeflaba ay ugu liibaanaan baa loogu liibaanaa. Laakiin siyaasaddu hadday xumaato waa bullaacad. Waxa ugu soo horreeyo ka soo baxana waa qabiil iyo qabyaalad. Waa yahay, siyaasadda hadday soo fakato ciidanka ma ka hayn kartaa? Haddii la soo fakiyo oo raggii xayndaabka ay ku jirta ay ka soo fakato, waxay ku soo gelaysaa ciidanku wuxuu ka yimid bulshada Soomaaliyeed buu ka kala yimid. Runta aan isu sheegno, shacabka Soomaaliyeed buu ka kala yimid. Markii aniga waxaa laygu dhihi jiray ciidanka siyaasadda ka ilaali, ciidanka siyaasad waxba kama qabo, diyaar baana, laakiin yaysan ugu soo fakan. Dadka iska leh oo mas-uuliyiinta ah siyaasadda xerada ay ku jirta iyo meesha ay ku jirta yaysan ka soo fakan. Hadday ka soo fakato, waxbarashada iyo caafimaadka iyo nolosha bulshadoo dhan bay duminaysaa, bullaacad qaraxday weeye. Intaasna halkaasaan qodobkaas ku soo koobahayaa. Waxaan leeyahay qolo walba mas-uuliyiintu Meesha ay uga aadan tahay qolo walba meesheeda ha ilaaliso. Waa soo koobahayaa. Waxaan rabaa xoogaa kaftanna way tahay, kaftanna way ka xoog badan tahay. Odawaa, aniga Odawaaba in lala bedelo waa sunno, dowladnimaduna waa sunno, laakiin anugu waxaan is leeyahay waxaa la ii bedelay waa gobolka Gedo. Odawaa maxaa loo bedela? Aniga qadiyadda laigu bedelay waa aqaanay. Odawaa malaha waa tii sunnada. Maadaama aan gobolka Gedo magacaabay, waxaan leeyahay gobolka Gedo ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada, ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada. Waxaana leeyahay qadiyadda qof ma lahan ee ummadda ee gobolka dadka degan oo dhan baa iska leh. Ayadana intaasaan kusoo koobahayaa. Waxaan rabaa inaan una duceeyo una hambaliyeeyo taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidanka dhulka cusub. Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahay ha idinla garab galo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ayadoo mid ah oo nabad ah oo dhammaanteed isjecel in Ilaahay meel isugu keeno baan Ilaahay u rajaynaynaa oo ka baryaynaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad baan dowladahana caawin jiray oo halkaan ay ku joogaan Maraykanka iyo Turkiga iyo Yurubiyanka iyo inta la yidhi ATMIS, intaba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.